Asalaamu calaykum asxaabta, inay salaam meel adduunka ka joogtaan. Waa walaashiina Faadma Cooking and Beauty inay la soo dhawaada. Marka hore channelka subscribe, like, comment, share, intaas waa dhiirigelin, anigana faa'iiday ii taasaa, yacni channelka kor oo u kaco oo views badan aan u helo, like badan u helo, subscribe-ka intaas haddaa ii saartaan viewskayga kor waa. Laakiin haddaa like-ka iyo commentiga iyo share-ka aad iiga xaasidaan, waxba ma faa'iidayo. Waxaa inay wadaa quraac aad iyo aad u macaan badan, canjeero aad iyo aad u macaan badan oo qurux badan, canjeero canjeero dhaafto waa saaka waxaan karinaya aniga. Marka waa kasaa, soo dhawaada, meesha waa meeshiina. Subscribe-ka, like-ka, comment iyo share-kana waan dhiirigelin. Waa kasaa canjeeradaas quruxda badan iyo waxaa kasoo tuuraya spinach. Marka macaan waa walaa, waa ka subaxii spinachkan caafimaad waaye. Horta mideeda spinachka maalin walba inaa cuntid maaha, laakiin wiigii saddex mar hadaa ka cunto okay waaye, caafimaada ku jiro. Marka waa kasaa, soo dhawaada, subscribe-ka, like-ka, comment iyo share-kana halii saaro. Waxaa waaye xoogo yar hadaa qaylo yar maqashan iskaga dulqaata. Maanta khamiis waaye, iskuulna ma jiro, dugsina ma jiro. Waxaa la dhihi jiray, waa kan hadda halkan burkii aan ku haystaa. Burka waxaan ku daray sokor, khamiir iyo cusbo yaraa ku qasayaa. Aniga ma ihi dadka oo caanaha iyo ukunta canjeerada ku qasto. Marka waa kasaa, soo dhawaada. Waxaa kaloo halkaas ku haystaa saddex xabo barandho, laba xabo yaanyo iyo waxaa kaloo haystaa ishe biyihii kululaa canjeerada ku qasi lahaa iyo spinachkii. Marka soo dhawaada, meesha waa meeshin. Codkan boobsiisaan ku saaray, igu qaato meelaha u ordaya inaa soo dhigana waa rabaa, waayo hadaa wax la dhigi waayo YouTube-kan dhib unbuu noqdo, viewska hoos uu soo dhacaya. Hadda xoogo viewska wuu roon yahay, kor buu u kacayaa. Marka waxaa rajeynaya inaa kor iisii qaadaan walaashiina ah. Waa kana cajiinka, waa garaacaya, dhac dhac dhac. Aniga sababta aan u diidaya inaan ku daro caano iyo ukun canjeerada, saana loo walaaqa maahanoy sidaa la ajrigeeda. Markaan caano iyo ukunba canjeero ma ku daro, waayo waxaas faraha caanaha iyo ukunta faraha ku walaaqaya yara dhibsanaya. Waa kana halkan waxaa ii saaran baradhada iyo yaanyada iyo basal yariis yariis aan u jarjaray, saliida ku badan, laakiin cajiinkan halkaas uu ku jiraa. Marka asxaabteeda sharaf badan, soo dhawaada, meesha waa meeshiina. Saliida aad ay ugu badanta, saliida qaarna saliidaha qaarkood waxaa waaye waxaa isleed wax yar markaa ku dhibicsid hilibka iyo basasha aad ku dartid ama aad ku dartid yaanyada iyo barandhada, saliid badan buu sameey. Ma aqaan saliidda, waxaa arkaysaa weelka kuwa ka batay. Saas ay tahay saliidan waan ka bixinaya. Waxaa sameynaya isheeg weel aan ku shubaya, because saliidda intaan la eg ma la cuni karo, ilma adeeryaal. Ana hadan dadka reer saliidna ma ihi, ana reero sokorna ma ihi, reero dadka saliida badan cunna ma ihi, dadka sokorta zaaid ku cunana ma ihi, dadka hilibka zaaid u cunana ma ihi. Hilibka waan jeclahay, laakiin waxaa bishii inaa hal mar aa cunaa dhici karto, yaasaan ahayn wuu iga maqnaan karaa leh. Marka waa kaasa, badanaa hilibka ma raaraadiyo. Waxaan ka jeclahay spinachka oo kale, sakuumaha oo kale, kabishka oo kale aan ka jeclahay. Waxaan kaloo ka jeclahay doorada, waan jeclahay chickenka, samaakiga iyo maxaa la dhihi jiray maharagaha. Waxaasaa aan ku daba wareegaa inta badan. Markaas soo dhawaada. Saliidda waa ka dhimay, koobaan ku shubay. Hadda cagaarka yaa rabaa, galaasaan ku shubay saliidda. Saliid badanaa ka bixiyay, xitaa cagaarka yaa ku shubaya. Marka soo dhawaada hee, meesha waa meeshiina. Channelka hala kala kiciyo, meel dheer hala gaarsiiyo. Yaa waa kasahay inaad soo samaysto. Haddaa 10,000 aan gaaro, buraanburaa sameysanaya ama hees horta ma dhahay, laakiin buraanburaa sameysanaya oo ani leeyahay oo ani lii qaaday. Mar walba channelka waa iska soo hormarinaya, sababtay tahay codka walaahi inta badan cod in la saaro walaahi dhib waa. Waxaa fiican wax yar oo adag gabi ah ama buraanbur inaad iska saarato. Halkan waxaa ku haystaa basal iyo barbarooni, xabad reekaana ku daraya. Badanaa spinachka maxaa la dhihi jiray uma fiicno in lagu daro spices badan, macaan ma ahan, gaasay kugu kicin kartaa xitaa. Waxaan ku darayaa hadda aniga hal xabo reeko. Ka horna waxaan ku daray wax yariis oo adiga bahasha jaalaha ah aan ku daray.
Marka soo dhawaada, meesha waa meeshin. Cusbo dhan ma taabsiina, reekahaas iyo bahashaas oo wax yariis ahaan ku darayaa. Waa walaaqaya, markaa walaaq isdhex gilgiliyo, daboolaan saaraya. Markay biyaha ka gursadaan kadib biyaha ka dhamaadaan, qaleel noqdo, waa shiilaa baradhadii. Asiga waa isku jijibinaya, qaar riiqaya, qaarna maxaa la dhihi jiray mar ma jijibinaye. Marka waa kaas asxaabtayda, soo dhawaada, meesha waa meeshiina. Subscribe-ka, like-ka, commentiga, share-ka yaa loo kala haran. Daboolkaan saaray ilaa waxaan sugayaa marka uu ka dhamaado basasha barbarooniyan. Markaan ka dejiin rabaa ku daraya. Marka hala soo dhawaada, hadda diyaar waa kana baradhada iyo wixii qaar waa riiqa, qaarna caadi way soo taagtaagan tahay. Saasaa isku shiishiilaya. Kadibna maxaa la dhihi jiray, waxaan saarayaa daboolka. Marka asxaabteyda soo dhawaada, shimbiraa i kor maraaye, waayo codka maraa istaajiyay, mar labaad ma istaajin karay, waa isku waxbaa isku qaqaldaada marka la istaajiyo. Mar asxaabteyda soo dhawaada, meesha waa meeshiina. Subscribe-ka, like-ka, comment, share-ka yaa loo kala harin. Ana faa'iiday ii tahay, idinkan waxba ma inaga halaabayo haddaad ii saartaan. Yaa waxba ma inaga halaaba haddaad ii saartaan. Marka waa kana canjeerada. Anaga beryahan waxaan bartay canjeerada bilaa dabool inaan dubo, taasaana iga macaan badan bahashaan marka ay ku dhididayso daboolka. Yaa waa kana intan waxaan ku haystaa alaabtii lagu cuni lahaa. Waa kaasaa hadda asxaabteyda, anoo oo shaah iyo qaxwo iyo kafay karanayan, Ilaahay wuu i tusan karaa, badanaa uma badni, marmarka iga qabatay mooye. Canjeerada hadda dubayaa. Waa kana marka asxaabteyda soo dhawaada, meesha waa meeshiina. Canjeeradaas quruxda badanaa kasoo tuuraya maanta ama saaka. Yaa fiiriyooba saakan duuba, haddana isla markii waa soo gaday. Canjeerada saasay gaduud u noqonay, qurux baa canjeerada hadda qas hadda dub waaye. Yaa adiga haddaa rabto ukun iyo caano waa ku darsan kartaa, kaba sii macaanba, laakiin aniga ukunta iyo caanaha dooqeyga ma haddaan mashiin aan ku shiideynin ukun iyo caano inaa canjeero intaan qabto dhac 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 aan ku sii maya, dooqeyga ma ahan. Laakiin haddaa mashiin lagu shiida waa ogolahay. Caanaha iyo ukunta iyo sokorta iyo waxaas gacmaha faraha aan la gelayaan diidaya. Waa kan haddaa soo diyaariyey, macaanka adduunka ku dhahay, yaa yaab iska heli karo. Kaamirada ilaa aan ka dhameeyo xitaa waa sugi waayo, waxaan horta ku cun. Asxaabta sharafta badan soo dhawaada, meesha waa meeshiina. Subscribe-ka, like-ka, commentiga, share-kana waa faa'iido, waana inoo muhiim, dhiirigelin waa noo tahay. Isku darsada intaasoo dhan. Yaa kulan dambe oo xiiso leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subscribe, like, comment, share waa xagga.